Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin yar aan kula wadaago asxaabta iiga xiran baraha bulshada, khaasatan barta TikTokga iyo barteeda Facebookgaba. Waxaan dhowr maalmood ka hor idiin sheegay inaan joojin doono muuqaaladii aan kaga hadlayey ninka magaciisa la yidhahdo Cabdi Iftin, maadaama uusan u qalminin in laga hadlo. Marka isaga tag baan isiri, camalkaagaa ka badane. Laakiin waxaan arkayaa haddadan inuu la wareegayo waraaq yaroo A4 ahoo uu ku soo sawiray dhowr nin oo anugu aan ku jiro, ummaddana uu ku marin habaabinayo waxbaan xirayaa iyo waxbaan jaajuusi karaa iyo ma arkaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan dib u bilaabi doono faylka ninkan, islamarkaana aan soo qufi doono xogo iyo waxyaalo aad inkaga yaabin doona. Ma rabin inaan faraha la gala mar kale. Waxyaala kalean aad busy ugu ahaa, shaqooyin kalea ii yaallay, ummadda wax kaloon usoo tabiyo oo aan aad ugu mashquulsanahay baa jira. Maaha shaksi noocaayoo kale inaan waqti badan aan ku bixiyo ma jecli, laakiin daniba way igu celin buu yidhi cayaaraha. Waxaad qiyaastaa ninka ummadda la soo hor istaagay reer dhan oo Soomaaliyeed baa waxaan ku shaabadeynayaa argagixiso.
Taariikh cusub ayaa qormayso. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaa socda dadaalkii beeshaas dad u badan loogu aqoonsan lahaa urur argagixiso.
Dhanka kale markii aad fiiriso hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: waxbaan far muuqayaa, cid baan ugu yeerayaa, waan jaajuusayaa, Al-Shabaab baan ku sheegayaa. Technically wuxuu ka shaqeey waxaa weeye, qofka markii lala dagaalo hubka uu haystuu ku dagaalamaa. Waan sheegayaa, waan jaajuusayaa, waan farmuuqayaa. Marka qofku wuxuu haystuu ku dagaalamaa. Marka waxay caddaynaysaa jaajuusnimadii aan ku sheegayo horta inuu yahay bay muujinaysaa. Cid miyuu xiri karaa? Maya, cidna ma xiri karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa every single day halkan laga caaya baraha bulshada. Waxa anigu aan sheegayaa jannay noqonayaan. Marka sharcigu ma ahan waxa uu leeyahay ninka odayga ee guriga ku haysta ma aha. America haddii qof wax laga sheega lagu xirayana cid bannaanka joogi lahayd ma jirto, no one. Marka haddii waraaq yar uu wax ku soo sawiray, oday yar uu la degan yahay, indha cadays, FBI baan wacayaa, ayaan hadda u shaqaynaya. Haddii bal waxaa iga reebayso, waan kordhinayaa baaritaankan Cabdi Iftiin ku wado. Muuqaalo badan baana ka samayn doonaa. Marka bal cidda cidka ka soo daadanaysa ee ii imaanaysa ha ii timaado. Weliba adresskayga email baan ugu dirayaa, baraqana emailkiisa. Cidda asaga la socotaa guriga ha igu timaado. Aad baan idiin salaamaya. Waxaad iga filaysaan muuqaallo hor leh iyo dabagallo weliba ka qota dheer kuwii hore. Asaga iska daa, macalaa odayga iyo cidda uu la degan yahay oo dhan baan xogtooda bannaanka usoo bixinaya, macalaa sawiradooda soo bixinaya. Maalin walba meesha lagu dhigana bannaankan keenaya. Waxaan keeni doonaa wax alla waxaa kiniisada uu ka tugsado. Waxaan keeni doonaa wax alla wuxuu aaminsan yahay. Gabadha yar la socota xataa inaysan waxba kala dhexayn baan ogaada. Waxaayoo dhan baan soo qufi doonaa. Cidda ninkaan ku shaqaysata, waxa uu yahay iyo waxaayoo dhan ayaanu halkan insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa. Aad baan idiin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walbo idiin maqlaysaanba.